Ninkii Trump la dhahayo, madaxweyne ka ahaan jiray Maraykanka, iyo dadkiisii marar badan ay waxay dhaheen, "Ilhaanay, meeshaad ka imaatay ku laabo." Marka caawa waa iskeenay reer Puntland. Idinkana haddee waxaad muujiseen Puntland in ay tahay dhul boqortooyo oo la yaqaano si sharaf dad in loo soo dhoweeyo. Maanta waxaad tusiseen walaaltinimo, jacayl, dadnimo. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen. Anigu aad baan uga soo faa'iiday democracygaas u ogolaanayso in qof kasta uu fursad u helo in codkiisa loo xisaabiyo. Markii koow aan tartamay 2016kii, aan rabay baarlamaanka Minnesota inaan galo, odayaashii adeeraday ahaa kulligood way fadhiisteen. Wiil in adeerkay ay la tartamayo, isagana reer Puntland ah, waxay dhaheen, "Ilhaan, in adeerkaa u dhaaf. Ilhaan, in adeerkaa kursigaa ugu dhegin, odayaal buu ku biilanayaaye." Marka waxaan dhahay, in adeerkay haddee amaan aniga oga habboonahay kursiga, aniga ii daaya, bal aan isku dayno inaa aniga haddii la ii dhaafo inaa in adeerkay ka fiicnaadaa laga yaabaaye, bal hala baroobeeyo. Minnesota taariikhdeeda laba mar ay ka dhacday in wiil iyo gabar oo Soomaali ah kursi ay isku qabsadaan. Labadii marbo gabadhiyaa raysay. Taas waxay ku tusinaysaa haddii aan u dhaafi lahayn adeeradeen in ay go'aankaas gaaraan, maanta aniga iyo Hodan Xasan kursi kuma fadhin lahayn. Anigu maanta taariikh maanan suubin lahayn. Marka waa inaan fikirnaa, waa inaan fikirnaa. Haddaan annaga Soomaali nahay, haddaan reer Puntland nahay, waa inaan fikirnaa meesha aan rabno inaan gaarno. Maxaa naga hor istaagsan? Waxa naga hor istaagsan waxa waaye fikrad xun. Waa guul weyn in maanta inta ay doorasho ka dhaceen oo aan u malaynayo hadda sanadkan soo socdo meel kasta oo Puntland laga codayn doono. Waa guul weyn. 11 sano ka hor meeshaan aan imaaday, dadkii fikraddii ay qabeen iyo fikradda maanta ay qabaan in ay kala duwan tahay. Waa guul weyn in aniga 11 sano ka bacdi aan soo laabto in anigoo ah Congresswoman Ilhaan Cumar. Waa guul weyn maanta 6 sano ka hor markii la ii doortay sharci dejiyaha ugu horreeyey oo Soomaali ah Maraykanka, in maanta 14 sharci dejiye ah aan haysanno. Marka haddaan is aaminno, haddaan isku tashanno, haddaan istaakulayno, haddaan wanaaggeenna raadinno oo xumaanteenna aan ilowno, Soomaali waxay noqonayaan dad meel kasto laga xuso. Annagu, ani waxaan aaminsanahay inaan dadka ka duwannahay. Waxaan aaminsannahay in aad iyo aad aan dadka uga duwannahay. Waxaan dadka uga duwannahay, waxaan nahay annaga dad aad iyo aad u aaminsan in wax kasto ay qaban karaan. Wax kasta qof uu qaban karo waxay nala tahay inaan qabsan karno. Laakiin waxa keliya aan guusha aan gaari lahayn, aanan ku gaarin, waa annagii isku dhegno. Marka waa muhiim inaan jidka iskaga dhaqaaqno, aan fiirino bal inaa ilaa iyo cirka meesha aan gaari lahayn. Saasaanan aaminsanahay. Maanta waxaan galnay rigorous debate. Hodan Ciise iyo Dacaasho iyo walaashay iyo Madaxweyne Deni, waxaan debate garaynaynay dumar empowerment. Marka dad meesha fadhiyey waxay dhaheen, waxay dumarka uma baahna, way dareensan yihiin dumarka Soomaalida in wax kasta ay qabsan karaan. Iyagaa lagu tashtaa, iyagaa guri maamulo, iyagaa maaliyiin leh, iyagaa adduunyo dhan badbaadiyey dagaalkii markuu dhacay. Gabar hadday kuu maqan tahay qurbada ay kuu jirto, habeen gaajo kuma seexanaysid waddanka haddaa ku nooshahay.
Gabar Soomaali, maasha Allah, alxamdulilah, laakiin inta keliya aynan gabdhaheena uga muuqanin meelihii la rabay inay ka muuqdaan waa annagii aanan jidka uga dhaqaaqin oo aanan fiirin bal meeshay gaari karto. Haddii gabar fursad la siiyo, wax ay u baahan tahay oo in la empower gareeyo iyo program loo suubiyey, wax loo suubiyey iyo badan ay u baahanta ma jirto. Bal soco dheh, arag meeshay gaarto. Marka waa taas fikirkeenna inuu saas noqdo. Ma aha in annaga aan isku mashquulinaa oo aan annaga isfiirfiirsanno oo annagii aan noqono dadkii ishor istaagi lahaa oo xumaantooda raadin lahaa oo meel kastoo ka magaciisiyeeyo. Waa annaga inaan noqono dadkii jidka iskaga dhaqaaqi lahaa oo dhihi lahaa, "Bal fiiri Madaxweyne Deni waxay uu suubiyey, jidadka Puntland ka dhismay, bal fiiri, bal fiiri meelaha laga codaynaayo, bal fiiri, bal fiiri madaxtooyadii Puntland say u eg tahay, quruxdii ay ka muuqato, bal fiiri sharaftii dadka ay ku wada nool yihiin, bal fiiri nabadda ka jirto, bal fiiri." Intaas inaan ka shaqayno waay. Midda labaadna, hadda waddankii aan aniga indhahayga ku arka meeshuu maraayay iyo sidii xaaladii ay tahay. Waxyaalo badan aan ka shaqaynay, saaad u og tihiin, ama ha ahaato Soomaaliya deynteedii in loo cafiyo oo debt relief loo suubiyo, ama ha ahaato ilaa iyo $1.2 billion in aan usoo dhicino si resiliency loo suubiyo, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, abaarta iyo baahida waddanka ka jirto looga dadaalo, ama ha ahaato jidkan ilaa iyo Qardho ilaa iyo Beyle gaarayo oo aan ayaamahan ku shaqo jirnay sidii loo taakulayn lahaa. Waxaan go'aan ku gaaray in waddankii aan kusoo laabtay, indhahayga aniga aan ku arko meeshii wax idiin maraayaan, meeshii ay baahida jirto iyo sidii aan ku wada shaqayn lahayn. Haddee aniga Maraykan aan ahay, baarlamaanka Maraykankaan ku jiraa, laakiin gabar af Soomaali ku hadashaan ahay, gabar jinsi Soomaali lahaan ahay. Saan u fahmaayo, u dareemayo, baahidiina way ka duwan tahay dadka kaleete. Waxaan aan kaleeto aaminsanahay haddee Soomaaliya dadka marka ay fiiriyaan ama qaaradda Africa oo dhan dadka markay fiiriyaan, fikradda ay ka qabaan inay tahay waxa xun oo TV-ga ay ka arkaan ama baahida iyo gaajada la sheegayo, oo aynan arkin fursad, aynan u helin opportunity-ga iyo quruxda iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka inay yihiin dad aad resilient u ah oo haddii fursad la siiyo waxyaalo badan soo dhacsan karo. Marka waxaan rabaa inaan laabto, hadduu Ilaahay yiraahdo, week ka bacdi Maraykanka, mar saddexaad Congress termkayga aan bilaabo oo la ii dhaariyo, aan u shaqo galo intii ka dhiman aan qaban lahay waddanka Soomaaliya iyo qaaradda Africa aan u suubin lahaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay idin shafro saa ii sharaftaan.